Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markiisii ugu horreysay tan iyo doorashadiisii waxa uu qadka telefoonka kula hadlay amiirka dalka Qatar, Tamiim bin Xamad. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in hogaamiyaha Qatar ugu tacsiyeeyey madaxweynaha dalka dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Dowladda Qatar ayaa madaxweynaha Soomaaliya u ballan qaaday in ay gargaar caafimaad u fidin doonto dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay hotelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa ugu mahad celiyey amiirka dalka Qatar sida uu garab taagan yahay dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maalin ka hor sheegay in ay dowladdu dalka dibaddiisa u qaadayso dadka qaba dhaawacyada culus. Bile Mirabere, Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran. Waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.